Ishu wixii loo baahnaa inay aragto hadday arki weydo, dhegtu wixii loo baahnaa inay maqasho hadday maqli weydo, qalbigu wixii loo baahnaa inuu weeleeyo hadduu weelayn waayo, waa dhib. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: jahannama duul baan ugu talagallay jin iyo insiba ka mid ah. Ahlu naarka maxaa u calaamada marka? Waxaa u calaamada baa Rabbi leeyahay: lahum quluubun laa yafqahuuna biha, walahum acyunun laa yubsiruuna biha, walahum aadaanun laa yasmacuuna biha. Waxaa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, waxay leeyahay quluub aanay wax ku fahmin, waxay leeyihiin indho aanay wax ku arag, waxay leeyihiin dhego aanay wax ku maqal. Macnaheedu ma aha inaanay waxna arkaynin, waxna fahmaynin, waxna maqlaynin, ee waxa weeyaan waxay ka soo dhaceen darajadii bini aadamnimada oo adawaadka ama ashyaadan la siiyey waxay u adeegsadeen inta xooluhuba u adeegsadaan. Xooluhu inay bahal ka cararaan ama wax cunaan ama inta araggooda waa u adeegsadaan, dhegtoodana waa u adeegsadaan, caqligoodana waa u adeegsadaan, waa daaq tagaano, waa soo xeroodaan, si ay dhashooda u taranto waa iskoraan. Haddaa bini aadamku uu intii noqdo inaad waxna cunto, waxna cabto, dumarna guursatid ama nin guursato gabadhu, intaa xayawaankuba wuu yaqaana. Walaqad karramnaa bani aadama baa Ilaahay ku tilmaamay. Idan waa inaad darajada xayawaannimada ka kor marta. Waxaad ka kor maraysaa haddaad mustaqbalka garanayso iyo makhaatirta iyo mushkilaadka kugu soo socda. Sida awgeed Ilaahay kuwa wuxuu ku tilmaamay caqli iyo garaad iyo wax faham iyo wax maqal iyo wax aragtoona inaanay lahayn. Dabeetana Ilahay wuxuu uhi: ulaa'ika kalancaam, kuwani waa xooloo kale.
Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenii maalin raadinayaa goob aan ka isticmaalo, islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. Talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka, oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist, oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso, siina gaadhsii walaalkaaga Islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka? Ugu kaalay markaska Xifdul Qur'aan Online oo baro adigoo gurigaaga jooga qur-aanka, higaadda iyo culumta shareecada Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa Markas Xifdul Qur'aan Online.